Madaxweyne Xasan maahan dowlad ma bariis iyo wax yaroo mataqaana wax yaroon ka sugayn oo diyaarad lagu wado kamaana sugayn. Waxaanu ka sugaynay doomihii uu noo sheegay ninkii Fartaag wuxuu sheegay in tareen la keeni doono, tareen marka ma garat. Hadda waxaa la qorsheynayaa dee Jubbaland cusub, ma garanaysaa, oo wanaagsan oo cadaalad iyo mataqaanaa qabyaalad la'aan iyo musuqmaasuq la'aan ku dhisanto ayaan raadinaynaa.
Ma shir weynaad qabanaysaan?
Shirweynaan rabnaa inaan qabanno.
Xaggee ku qabanaysaan?
Gobolka Gedo meel ka mid a. Imaam baan ahaa, imaamka guuda Jubbaland baan ahaa, ninkii mataqaanaa aas-aasaha baan ahaa. Waxaan rabay inay meeshaa mira qofku waxay la tahay inuu sheego wey. Anigu Axmed waxaan u arkayey hal wuxuu suurkii waa la furay, waxaa la ogol yahay maysan ahayn.
Ma ogoleed, sax ma ahayd in la furo?
Maya, maan ogolayn. Dastuurkuu furay, muddadiis xilku kordhiyey oo 5 sano ka dhigay, ma garanaysaa? Dastuurku ka dhigay ilaa mataqana ilaa abada inuu iska socon karo yuu ka dhigay. Waxaasoo dhan baan yaan ogeyn oon diidanayn. 13-kaas sano wax jagaana kama soo qabanin Jubbaland, wax dhaqaalaana kama helin. Waana intaas waxaan ku sabraynay mataqaana.
Miyaysan odayaasha adigu aad ka mid taho oo Jubbaland aqoonsan tahay lacag qaadan jirin?
Maya, ma aana qaadan jirin.
Maxay danoo qabeen?
Fiir, waxaanu qabnay.
Wixii laga soo gudub, kaarkii laguu diid, dadkii inaad soo xulato laguu diid, wixii dhaceen.
Dibashiinta liiga diid.
Dibashiinta lagaa diid.
Axmed dowladdiis waa dhistay.
Hadda meel cidlaa taaganta.
Waay, meel cidlaa ma taagni. Meel cidlaa ma taagniyo.
Haddee reerreerku waxay sameeyaan Kismaayo ogaadeen in Mariixaan hadda madaxweyne ka noqdo ma rabaan. Ma beena haddaad Gada tagtana ninka ogaadeenana ku soo bixi mayo. Marka seed isu helaysa?
Maya, horta waxbaa la abuuraya moogta. Waxaa la abuuraya wax doortaa la abuuraya. Ama odayaal bay noqonayaan ama baarlamaan bay noqonayaan. Wixii wax dooranayo annagu waxaan samaynaynaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudane, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan waraysi aanu la yeelanayno Imaam Rashiid Cabdi Axmed oo ka mid ah aasaasayaashii dowlad goboleedka Jubbaland. Imaam, qaab aasaasayaashii Jubbaland marka la yidhaahdo, waxaa la ogaanayaa wakti dheer oo 13 sano ka badan in markaasi aad joogtay Jubbaland. Marka bal waxaad ka warantaa Jubbaland ujeeddadii loo aasaasay maxay ahayd?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Waa mahadsantahay Xasan, adigay TV-gaada iyo mataqaanaa tiimkaada waa mahadsantihiin. Waxaa weeye Jubbaland waxaa loo aas-aasay in ay ummadda ku nool Raaskamboni ilaa Doolow ay danahooda ka tashtaan oo ay dhibaatada ka jirto abaarihii iyo maxaan ku dhahay dowlad la-aantii iyo rafaadkii inay oga raystaan oo khayraadka dhulkooda ku jiro loo soo saaro oo ay dhammaantood nimco gaaraan baa loo asaasay. Marka waxaan rabaa qaabkii loo asaasay, yaa asaasay, goorbay bilaabatay inaan sheego, inaan soo koobayo. Hana iga raalli ahaadeena qolada mataqaanaa Asaniya aas-aastay. Asaniyo iyo Jubbaland baa kala jiro. Asaniya waa naga horreysay annaka, laakiin Jubbalanta maanta Axmed Madoobe uu madaxweynaha 13-ka sano ka ahaa ayaan rabaa midaan ka sheekeeyo. Jubbaland waxaa weeye aniga iyo nin la yidhahdo Mukhtaar Sahal la yidhaahdo ayaa mataqaanaa waxaa isna wuxuu ka soo duulay London, anna waxaan ka soo duulnay Denmark. Intaan shir ku galnay magaalada mataqaanaa aan ku galnay London inaan halkaas ugu nimaano, halkaa lagu aasaaso. Nairobi baan isugu nimid, Nairobi baan ku aas-aasnay. Intaan isugu yeernay shirkii koowaad aan isugu yeernay dadkii mataqaanaa Jubbaland ku abtirsanayey aan isugu yeernay baan mataqaanaa halkaas ku aasaasnay. Kadibna waxaan ugu nimid Axmed Madoobe, ugu nimid meesha Dhobley. Taariikhdaas waan haynaa, sawiradii waan haynaa. Waxaa weeye waxay ahayd bishii sagaalaad 3deedii 2011-kii bay ahayd. Halkaasay ka soo bilaabatay Jubbaland, meelo badan bay soo martay ilaa Gadaan, meel walbaan tagnay. Waxay ku soo aroortay muddo badan kadib Karinna tagay, meel walba la tagay. Waxay ku soo aroortay waxaan isugu nimid meesha yidhahda Kismaayo. Kismaayo erge 500 oo laiskugu keenay. Ergadii iyadoo raba inay doorasho la sameeyo, doorasho qof iyo cod la sameeyo oo rag badan oo musharaxiin ay tartamayaan, ayaa waxaa weeye waxaa nagu yimid cillad ah dowladdii markaa jirtay oo Xasan uu madaxweynaha ka ahaa ayaa waxaa is afgaran waayey dadkii internet wax maamulaysa baa is afgaran weyday. Waxaa la yidhi marka deg deg, si deg deg ahoo qaab deg deg ah ayaa loo boobsiiyey. Waxaan ku dhahaa iyadoo musharaxiintii iyo waxaan ku dhahaa dadkii meesha jooga la afduubay, Ayaan waxaanu sameynay si deg dega, waxaanu ku dooranay Axmed Madoobe oo gacantaag ah ayaan ku dooranay. Ninkii dhaariyey oo dhaariyey anigu ahaa, dukumentigeedina waa la hayay, waa la wada ogsoon yahay oo meesha ku dhaariyey anigu ahaa. Waxa weeye taas waxaa ka soo baxday marka waxa weeye waxaan dhibaatadaas dhaartii aniga dhib baa iga timid, asagana mataqaanaa boobsiiskina dhib baa nooga yimid. Aniga dhaartii dhib baa iga timid oo dadkii musharaxiinta ahaa iyo ugaaskii iyo dadkii oo dhan oo meesha aan imaanin ayaan mataqaanaa anigu hawshaas si mataqaanaa ulakaca oo anoo u ciil qabo inaan mataqaanaa dadka ummadda ay wax u dhismaan, anoo doonayo inaan Jubbaland aan dib loo dhigin oon lahaynin ee dadka dhibaatada qaba dhibaatada ay ka baxaan. Dad badan ba waxay dib ha loo dhigo, wax badan loo dhigo, inaan dib loo dhigin baan aawadeed baan mataqaanaa aniga oo kama aha odayaashii meesha guddigii mataqaanaa fadhiyay meesha ka mid ah ayaa waxaa la yidhi waxaad ka mid noqotaa nin dhaarinayna ka mid noqo. Ninkii dhaariyey baan ahaa.
Waayahay, waa fahma.
Waxa weeye markaas aan dhaariyey kadib asaga annakii dhibsimin dhibaata nooga yimido, waxa weeye annakii dowladdu waa isqabsano. Halkaasi horta Jubbaland ka soo bilaabatay.
Waayahay, laakiin markaad dhaarinaysay Axmedoobe maantay ma is leedahay maalintaas inaad dhaarisa ma ahayn miyaad is leedahay?
Waxa weeye maalintaas inaan dhaariyo maba ahayn, sababta waxa weeye eed baan ku galay.
Haya.
Anigu waxaan ka soo jeedaa beesha Seedaan ka soo jeedaa.
Haya.
Waxaa ka mid ahaa meeshaas waxaa ka badan oo musharaxiin ah iyo oo beesha sidaa ka mid ahaa. Aeroboorka loogu yeeray, aeroboorka inta loogu yeeray waxaa la yidhi waxaa lasoo samaynaya warqadihii doorashadii, waxaa lasoo samaynaya noo imaado. Kadibna ugaaskiina waa loo yeeray oo meeshaa la geeyey. Aniga iyo mataqaanaa koox kale oo Fartaag ninka la yidhahdo uu mataqaana uu hogaaminayo ayaa waxaa noo yimid ninkii odag ahaayo mataqaanaa waxaa aad noola shaqaynayey dowladdii maxaan ku dhahaa markaa jirta Etoobiya.
Haye.
Nin Jenaraal Gabriel yaa noo yimid, wuxuu yidhi haddaadna deg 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 haddaadna u dhisin ood maanta aan deg deg u dhisin, berrita dhibaata idiin imaanayso, dowladda Soomaaliya aan idin xukumi doonto, hoos tegi doontaan.
Waaya, marka dadka aeroboortka markii lagu celinayay oo musharaxiinta ah maxay ahayd ujeedadeedu?
Ujeeddadu markii lagu celi waxay ahayd in la boobsiiyo arrintan, in la boobsiiyo ahayd.
Waa run.
Aniga boobsiiskaas aan wax boobsiiska ka qayb galay ayaa eedu iga timid.
Haya.
Arrintaasna inaan sameeyana ma ahayn, annakoo dhanna inaan boobsiiskaas samayna ma ahayn. Suga markiina lahaa dowladdu suga ayna lahayd inaan sugnay ahayd. Sababta waxaa weeye Jubbaland khilaafkii maalinta kusoo bilowday ilaa maanta, ilaa maanta weligeed dowlad khilaaf la'aana lama dhisin Jubbaland.
Waa gartay, laakiin boobku inuu dhibaato dhaxlayo xilligaas dee garaad badanna waa la eedoo nin imaamana waa tahay, soo maadan ogeyn?
Maya, waxa weeye waan ogaa boobku macnaha annaka boob nagama ahayn markaas.
Haye.
Dadkii waa fadhiyey, 500 oo ergaha fadhiday, dadkii ree maxaan ku dhahaa Gede iyo meel walba Jubbaland o dhan waa fadhiyeen, ma garanaysaa? Laakiin waxaa nagula cabsi geliyey in Jubbaland aan la ogolayn in la dhiso yaa nagula cabsi geliyey. Marka maadaama dadkanagina uu noo dhan yahay, wixii aan madaxweyne ka dhigan lahayn uu noo joogo, waxa weeye arrimahan dib u dhigga ah inay dhibaato Inay dhibaato u keeni doonaan maxaan ku dhahaa.
Marka asaga Etoobiya wadata miya? Marka Axmed Etoobiya wadata miya?
IGAD niman la yidhahda watay, Etoobiya hor IGAD baa wadatay.
Haye.
Ha.
IGAD ma Etoobiya?
Ayadaa horkac u ahayd, ayadaa midig u ahayd, ayadaa midig u ahayd. Annaka ninkana maamulayo markaa Gabraa la yidhahda, General Gabre yaana maamulaya ha.
Gabraa la Marka maxaad ka xasuusataa musharaxiintii xilligaas?
Musharaxiinta waxaan ka xasuustaa ninka la yidhaahdo Gandi baa musharax ahaa.
Haye.
Waxaa ninkan la yidhaahdo Sheekh, maxaa la yidhahda, Sheekh Shakuur baa boqotaha ahaa. Waxaa musharaxa mataqaanaa Xildhibaan Magan la yidhaahdo.
Haye.
Waxaa musharaxa Cali Madoobe.
Haye.
Waxaa rag badan oo caynkaas fara badan oo beesha sida iyo beesha mataqaana kumadaba ka mid ah ayaa musharaxiin ahaa. Dhammaantoodna waa la afduubo.
Hadda marka ninkii ayadoo la dhaarinayaa la arkay oo iyadoo la dhaariyaa la arkay.
Iyadoo la dhaariyay baa la arkay.
Nimankii oo garoonka ku jira.
Nimankii oo garoon ku jiro, dadkii oo dhan ku jiro, doorashadii lagu talagalay oo qof iyo codka ahayd oo meesha ku baaba'day. Asagaan Axmed baan dhisnay annakoo markaas dan noogu muuqato, dan bay noogu muuqatay.
Doorashadii labaad iyaduna ka waran, ma joogto?
Doorashadii labaad waan joogay.
Haye.
Doorasho badan waan joogay.
Weli weli fikirkii Axmedooba weli fikirkii Axmedooba kugu jira miya?
2 sano markaas laba ha Ha, 2 sano, 2 sano qaatay markaas doorashadii tii anigu aan dhaariyey, 2 sano ku qaatay.
Haye.
Kabacdi dowladdii iyo annaka iyo muddaanba la iswaday. Kabacdi markii dambe dowladdii in Etoobiya la geeyey, shirkaas waa la wada yaqaanaa. Dib waa lasoo heshiiyey, waxaa la yidhi 2 sano oo hogaamiye isaga lagu magacaabo, kabacdina doorasho caadi la sameeyo.
Haye.
Sidii bay u dhacday. Labadii sano waa soo dhammaatay. Markay dhammaatay Doorashaa la qabanqaabiyey.
Haye.
Doorashadii la qabanqaabiyey inay haddana sax ku dhacdo oo loo sinaado, Axmed waa diiday.
Haye.
Ma garanaysaa?
Waa gar.
Waxaa weeye wuxuu samaystay rag mataqaanaa asaga uu ku talagalay inay mataqaanaa u noqdaan ay u tanaasulaan.
Haye.
Ma garanaysaa? Dhowr nin buu meesha keensaday.
Haye.
Kadibna ma waxaa weeye Axmed Maxamed Islaan bay ku dhammaatay.
Waa gartay markaas.
15-kii bay taas ahayd.
Adigu ma joogto markaas?
Waa taagnay, waa fadhiyaa.
Laakiin Axmedaa taageersantaa markaas?
Axmed baan taageersan, ha, Axmed baan taageersan, ha.
Haye.
Ha.
Waa markii labaadood Axmed taageer.
Waa markii laba Axmed taageerno.
Waa gartay.
Warkii ma garan.
Maxaad ku haysateen?
Axmed ma aana taageerayn annagu.
Maya, adigu maxaad ku haysateen? Soomaalida waa la yaqaanaye.
Ha.
Waxbay haddaysan aan anfac qofka ku haysanin ma taageeraan. Maxaad ku haysateen?
Waxaan ku haysanay waxaan fikirkanagii aan ku abuurnay Jubbaland oo ahaa dadka Doolow iyo Kambooni u dhexeeyo, Raas Kamboni u dhexeeya, in ay noolaadaan oy biyo helaan oo ay caafimaad helaan oo ay dowladnimo helaan oo ay laamiyaal helaan, ayaa oo fikirkii aan u aas-aasnay ahayn oon carruurahanaga oga soo tagnay.
Haye. Ha. Ha. Haye. Ha. Haye. Ha. Hadda sanooyinkii ma ku fahmi weyseen?
Waxaanu ku fahmi weynay mar walba cillad baa jirtay, cillad baa jirtay, cillad ishaysasho iyo mataqaanaa waxaan hore u soconaynin yaa jiray, mar walba la isku haystay.
Haye. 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 Haye.
Marka waxaa weeye berri bay ka fiicnaan baan mar walba lahayn, berri bay ka fiicnaan.
Haye. Ha.
4-tii sane Axmed waa dhammaystay.
Haye.
4-taa sane Axmed waa la waraystay.
Waa kar.
Wuxuu yidhi aniga afartaan haddaan dhammeeyo, labadii sane wuu soo dhameeyey kumeelgaarkay iyo sanad uu guddoomiye ka ahaa meesha wuu soo dhameeyey, saddexdaa sane wuu soo dhameeyey.
Haye. Waa runtaa wa. Waa run. Waa run.
Marka waxaa ii haray buu yidhi 4-tan sane haddaan dhammaysto aniga bas weeye, ganacsadan ahaa, ganacsadan ku noqonaya.
Ha. Waa markii ay ishayeen Seeraar iyo Xidig iyo asaga iyo
Maya, waa marka maya, ma dhowo taas.
wale markaasuu yidhi maba soo laabanayo.
Maya, markii hore 15-kii la doortay, 19-kii baa la gaaray.
Ha. Ha.
Markaana ay isqabsanayaan isaga iyo Farmaajo iyo Xidig iyo rag ay isqabsanayaan.
Oo asagu mar kasta ma wuxuu dhihi jiray anigu haddii 40-tan sane la idaayo ma soo laabanayo buu dhihi jiray.
Markii u horreysana wuxuuna yidhi oo aan kuwa doorannay oo lagu doortay oo Sheekh Shakuur ninka la yidhaahdo yaa wuxuu yidhi Axmed waxaan maanta ugu tanaasulayaa, waxaan ugu tanaasulayaa, waxaan rabaa saddexdaas 4-tan sano inuu raggii saaxiibadiis ahaa, saaxiibadiis waxaa laga wadaa nimanka mataqaanaa dowladda duur ka dhisan, ma garanaysaa?
Ha. Ha. Haye. Ha. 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 Ha.
Raggii saaxiibadiis ahaa iyo asagu inay soo kala baxaan oo waddada noo falo oo uu dowlad xalaala nagu wareejiyo yaan ugu tanaasulayaa buu yidhi.
Ha. Haye. Haye. Ha. Waa garta.
Arrintaasay ahayd.
Haye.
Axmed waxyaalo badan baa lagu watay oo mataqaana looga dan lahaa, soomaad garan?
Ha. Ha.
Tii ayada ahayd Axmed sidaasuu ku soo mooday. Waxa weeye 19-kii baa haddana timid.
Haye.
Annaku weli ma aana quusan, weli ma aana quusan.
Haye. Waa garta.
Mar kasta oo doorasha timaadana dowladda federaalka iyo Axmed waa khilaaf baa dhex taagan, khilaaf baa dhex taagnaa.
Ha. Waa khilaaf baa dhex taagnaa. Dowladdaad u arkaysaan markaas inay khaldan tahay.
Mar annaku dowladdan u arkay inay qaldan tahay, dowladdan u arkayna inay qaldan tahay.
Haye. Haye.
Warkii ma garatay?
Haye.
Waa taad ogeyd oo waxaan ogaa ay ka dhaceen oo maxaan ku dhahaye doorashadii saddex ii keen aan mid kala baxe ay dhacday oo qof ka soo qayb galay iyo qof dowlad timid iyo midna ay jirin.
Haye. Aha. Aha. Haye. Ha. Waarta.
Tabta hadda maanta, tabta uu maanta sameeyey unbaa ayaa mataqaanaa yuu sameeyey.
Goormaad marka adigu ka hart? Ha. Waa fahamsanahaye, goormaad marka fahamteen?
Aniga marka fahankayga waxaa weeye marna waxaa weeye waxaad leedahay berri bay ka fiicnaan baan ku yidhi, berri bay ka dhaami doontaa.
Ha. Haye. Waa run waa.
Warkee ma garatay?
Haye.
Adduunku maanta keliya ma aha.
Haye.
Anigu ma ahayn dadka maalin walba inta xanaaqo tago soo noqdo, xanaaqo tago soo noqdo maan ahayn.
Waa sax waa.
Imaam baan ahaa, imaamka guuda Jubbaland baan ahaa, ninkii mataqaana aas-aasaha baan ahaa.
Haye.
Waxaan rabay inay meeshaa miro dhalaan.
Waa run.
Waxa weeye hadda wey marka Axmed markaan mataqaana aan iskugu nimid hadda Nairobi baan ugu imid.
Haye.
Warkee ma garatay?
Haye.
Isagoo soo socdo oo doorasho u soo socdo waa iswaraysanay. Wuxuu yidhi Axmed doorashaan galayaa buu yidhi.
Haye.
Axmedo waxaa weye waqti badan baa soo haysay dowladda, wax badanna faa'iidana lama gaarin, ma garanaysaa?
Ha. Ha. Ha.
Maxaa yaad mataqaanaa yaan yaa doorashada hadda maxay tahay, see u noqon, see u ekaanaysaa, see u ekaanaysaa?
Haye. Haye.
Wuxuu yidhi waxay u ekaanaysaa buu yidhi, yaan oga tagaa buu yidhi, yaan oga tagaa.
Haye.
Dhib baan ka soo marnay, waad ogtahay, rafaad baan ka soo marnay, ma garanaysaa?
Haye.
Dadkiina waxaa weeye dad nin dhaxal raba iyo nin qabiil raba iyo nin waxa raba wey.
Haye.
Warkee ma garata?
Haye.
Qof aan oga tago hadda maanta dowladnimada aan intaa kusoo rafaadno oga tago ma garanayo yidhi.
Ha. Haye.
Warkee ma garatay?
Waa garta.
Waa yahay baa iri, waxaad yeelaysaa marka waa yahay. Waxaan ku hadleen isagu dadka waxaan oga da imid meesha Kismaayo, tii ayada Nairobi aan kusoo tagay mogta, Kismaayaan oga da imid.
Ha. Haye.
Kismaayo markuu shirka halkaa ka baxay yaan halka ka tegey, Kismaayo oga daba tegey.
Ha. Ha. Haye.
Kismaayo markaan ugu tegey waxaan idhi Axmedow, Haddaad marba doorasho maanta u socotid, waxaan rabaa dadkii shala kula diriray oo aan la wada dirnay, anigii adigu aan la wada dirnay, oo maxaan ku dhahaa, odaygii Barre Hiiraala u weynaa, oo ugaasyadii iyo suldaamadii ku jireen, oo ciddan beesha reesada ah, yaan waxaan rabaa intaada doorashada gelin, intaada doorashada gelin, inaan gogol dhigtid, gogol nabadeed inaad dhigtid, gogol nabadeed inaad dhigtid.
Ha. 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 Haye. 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 Ha. Haye.
Marka iyadoo la iscafiyey kadib inaad doorashadii geshid.
Haye. Haye.
Warkii ma garatay?
Waa garta.
Waa yahay buu igu yidhi. Waa yeelayaa buu igu yidhi.
Haye. Haye.
Waa hee, waa yeelayaa buu igu yidhi.
Waa yeelaya. Haye.
Waxaan idhi waaye telefoonka igama qabatida, telefoonka ii qor.
Haye.
Waxba telefoon ha ku furan, anaa kusoo raadinayo. Soo magaalada ma joogta? Haa.
Haye.
Warkii ma garatay?
Waa garta.
Albaabku iga xirtay.
Haye.
Albaabka yuu iga xirtay.
Oo kaa xir. Haye.
Asaga iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha oo nin beesha seesada ah, Ogle.
Ha. Waa Ogle. Ha.
Intaan u tegey yaan waxaan idhi, war Ogle, war arrintaasaan odaga isku ogeyn.
Ha. Ha. Ha.
Warkii ma garatay?
Haye.
In arrintaas dibheshiisiinta meeshaa la qabto yaan isku ogeyn, adaan wasiirka dibheshiisiinta ah, adaan wasiirka dibheshiisiinta ah.
Haye. Haye. Haye.
Marka waxaad yeelaysaa arrintii madaxweynena waa arki la ahaybo.
Haye.
Markii ma garatay?
Haye.
Arrintaasaa ku dadejin lahayn, aan falankeeda qabanno.
Waa run.
Waa ila diriiray ninkaas.
Haye. Haye.
Waa ila diriiray.
Ogla kula dirira.
Oogla ila diriiray.
Haye.
Sababto wuxuuba diidanaa in nin damboo reesadaa meeshaan yimaado asaga ahayn.
Ha. Haye.
Warkii ma garatay?
Haye.
Waxaan isku soo qaadnay dadka aad dibheshiinta u rabto waa yidhi.
Haye.
Waxaan ku yidhi waa xaak, dadkii baan tiriyey.
Haye.
Waa dadkii shalay lala diriiray.
Haye.
Dadka Mareexaanku waxay ahaayeen dad taageeray Axmed iyo dad la diriiray bay ahaayeen.
Ha. Haye. Waa run.
Dadkii taageeray ma ahay, dadkii la diriiray baan rabay.
Ayaan gogol u dhigaynaa.
Yaan gogol u dhigaynaa.
Haye.
Ma garanaysaa?
Haye.
Anigana eedii shalay dhaarta inay iga hartaan rabay.
Haye.
Warkii ma garatay?
Haye.
Asna ay boobkii ka harto.
Waa gartay.
Warkii ma garatay?
Waa Haye.
Oo halkaa lagu heshiiyo. Warkii ma garatay?
Mhm.
Ina Ogle wuxuu sameeyey, anigii toos ila diray.
Haye.
Wuxuu yidhi Barrahiilaanana rabin, hidibashiin baana rabin, wax aan doonayna male, arrintaasna arrin aad ku qaldan tahay weeye, jooji.
Haye.
Bal waa yahay, waxaad yeelaysaa, waxaan wataa kaar baan leeyahay anigu oo odayaashu leeyihiin.
Haye.
Kaar ay igu qorantay imaamka guud ee Jubbaland yaan watay.
Ha. Haye.
Waxay ahayd anigu inaan xataa xildhibaanada beeshayda anigu inaan saxiixay ahayd.
Waa run.
Warkii ma garatay?
Haye.
Kaarkii war waxaan ku yidhi markaan hadalka noo dhamaad, waxaan ku yidhi kaarkiina waa iga dhacsan yahay iyo cusboonaysiin.
Haye.
Dagaalkiisu wuxuu gaaray kaarkayga xataa inaan la cusboonaysiin.
Haye.
Wuxuu gaaray dagaalkiisii inuu yidhaahdo saxiixii odayaasha uu saxiixi lahaa imaamku ha laga wareejiyo.
Haye.
Warkii ma garatay?
Waa gartay.
Ninkaasaa ila diriray.
Waa.
Warkii ma garatay?
Haye.
Ninkii madaxweynaha ahaa een arrinta weyn isku ogeyn, een talada isku ogeyn.
Ha. Ha. Haye.
Warkii ma garatay?
Haye.
Albaabka uga xirtay.
Ma Haye.
Fariin baan u faray. Cid kastaan u sheegay.
Haye.
Fariin baan u faray. Wuxuu yidhahdaa anaa imaamka wacaya ii daaye.
Haye.
Anaa imaamka wacaya ii daaye.
Haye.
Warkii ma garatay?
Haye.
Waxa weeye sidii buu ku galay doorashadii.
Ha. Haye.
Doorashadiisii deg deg ahayd.
Ha.
Sidii buu ku galay.
Waa gartay.
Warkii ma garatay?
Haye.
Xataa raggii mucaaradka ee markii meelaha yaacayay, anugu waxaan la warba u kaasaan, war naga daaya mucaarad hor leh, naga da waxaan ku weli waxaan lahaa in mataqaana xal la raadiyo.
Haye. Adoo lagu diidayaa maad haddana dadkii waanini.
Anaa waaninay dadkii, waxaan war naga daayaan lahaa.
Haye. Oo Axmed in la doortaa rabtaa.
Haba la doortay, waxaan dee talaan wataa aniga mogta.
Haye.
Anigu imaamkii Jubbaland baan ahay.
Haye.
Ma raba inay wax qaldamaan, inaan wax saxaan rabaa.
Haye. Haye.
Ma garanaysaa?
Hadda ma waxaad wax ku sixi kartaa dadkii oo Axmedooba diidan in la doorto?
Ha.
Waa la iska dhaafo.
Maya ee dadka Kismaayo joogo, ma garanaysaa? Axmedoobe waa u judbaysnaa, waana rabeen. Warkii ma garat?
Haye. Haye.
Laakiin dadkii anigu aan ka hadlayey iyo weye wax dadkii dad badan oo reer Jubbaland ah, ama kuwa asagu ka dhashay ahaado, ama kuwa anugu ka dhashay ahaadeene, oo dhibaato qabaa jira.
Ha. Haye. Ha. Haye.
13 waxaa joogtay musharax baa joogtay.
Haye.
War hawsha dhulka ha la dhigo, ha laga tashado si doorasho saxa loo galo ayaan anigu lahaa.
Haye. Haye. Haye.
Warkii ma garatay?
Waa gartay.
Waxaan rabay intaaban Axmed inaan loo kordhiyo 18 sano uu xukumo dalka, waxbaba kama qabnee, laakiin si sax ah.
Ha. Ha. Ha.
Ma garanaysaa? Laba qodob ha sameeyo.
Haye.
Laba qodob baan ka qabsaday.
Haye.
Labada qodob aan rabay waxay ahayd in uu dadkii shala uu la diray la heshiiyo sidaan hore uga ballanay, oo gacanta la ismariyo, la cafiyo.
Ha. Waa gartay. Haye.
13-ka musharaxna doorasho sax ah yah oo la wada leeyahay.
Hadda soo bixi maayo Axmed. Hadda Axmed ma soo bixi lahaa?
Haddee maya, inuu hadee intaasoo sanuu soo baxayay, hadduu markaan soo bixi waayo, inuu Ilaahay mataqaanaa ku xamdiyo ayaa aanu falay, ma garanaysaa?
Ha. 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 Haye.
Laakiin Axmed kuma talagelin in doorasho lala galo, kuma talagelin in doorasho lala galo.
Haye. Hadda taas waa og tahay oo cid walbaa og oo dadka dhan waa wada og yihiin ujeeddadii Axmedooba oo shirkana uga baxay, Kismaayana u tegey in doorasho uu qabto, asagana la doortay ahayde. Ma caqligaasaadan adigu ogeyn?
Maya, waxay ahayd doorasho inuu qabto. Anaga ma ogtahay waxa qofku yeelayo Iyo wax adigu aad rabto waa kala different.
Haye.
Annagu waxaan rabnaa u sheeg.
Maya, laakiin sadar muuqda su'aal ka dhanay Soomaalidu tiraahdo.
Aniga waa sax wey.
Haye.
Laakiin
Marka adoo og waxaa dhacaya inaad oo 13 sanana soo joogi inaad maaragtay tiraahdo Axmedooba doorasho xaqa qabanaya, adiga laftigaa see ku ahayd?
Maya. Maya, waxa weeye xaqa inay u dhacdo iyo inay xaqdarro u dhacdo, waxa weeye aniga waxa qofka waxay la tahay inuu sheego wey.
Haye. Haye. War.
Qofka waxay la tahay inuu sheego wey.
Haye.
Anigu Axmed waxaan u arkayey hal wuxuu dastuurkii waa la furay.
Haye.
Waxa la ogol yahay maysan ahayn.
Ma ogoleed, sax ma ahayd in la furo?
Maya, maan ogolayn.
Haye.
Dastuurkii furay.
Haye.
Muddadiis xilku kordhiyey oo 5 sano ka dhigay.
Haye.
Ma garanaysaa?
Haye.
Dastuurku ka dhigay ilaa mataqaa ilaa abada inuu iska socon karo yuu ka dhigay.
Haye.
Waxaasoo dhan baan yaan ogeyn oon diidanayn.
Haye.
Warkee ma garatay?
Haye.
Laakiin haddana waxaan lahayn odaygii cidda weeye, waa ninkii Jubbaland aad ku soo tabacdeene.
Haye.
Waxa weeye waxna hadda dalkiina weli mataqaana waa sidiisoo Kismaayaa la joogaa.
Haye.
Horumar lama gaarin. Bal nin cusub oo hadda waxba ogeyn intuu imaan lahaa, asagu ha iska haystee, laakiin hadduu raba ama nin kaloo ka fiican doorashaha ku soo baxee, doorashadiina inuu ogaa dadkeena la heshiiyo.
Haye. Waayahaye.
Ma aysan dhicin arrintaas, ma dhicin.
Hadda adigu ma dantaadaad u xanaaqday?
Maya.
Iyo maxaad u xanaaqday?
Xasha, anigu waxaan u xanaaqay waxaan u xanaaqay nabaddii aan ka shaqaynayey iyo intii waxaan ballantaan isku ogeyn iiga baxay.
Haye. Ha, maya, dadku markay waraysigaaga dhegeystaan waxay leeyihiin waxbaa isku qaldanay leeyihiin.
Horay, fiiri, fiiri.
Ugaasku waa dagaalamo, kaaraa loo diiday, nimankiina albaabaday ka xirteen, laakiin waa jeclaayaa la yidhi in Axmedoobe 40 sano, 18 sano waddanka waa jeclaaya bay leeyihiin.
Maya, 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 ma jeclayn.
Haye.
Ma jeclayn.
Haye.
Waxaan waan ka sheekaynayo waa dhacdooyinkii Kismaayo igu qabsaday.
Waa run.
Waa dhacdooyin igala kulmay ninkaa wasiirka ah iyo asaga igala kulmay wey.
Haye. Haye.
Laakiin anugu ujeedadeedu waxay ahayd inay doorasho daacada dhacdo.
Haye.
Warkee ma garat?
Haye.
Axmed lala tartamo.
Haye.
Ma garanaysaa?
Haye.
In haddii uu helana ya ay uu wato wixiisa, haddii laga helana uu si fiican u qaabilo yay iga ahayd.
Haye. Haye.
Aniga 13-kaa sano, 13-kaa sano wax jagaana kama soo qabanin Jubbaland.
Haye.
Wax dhaqaalaana kama helin.
Haye.
Waana intaas waxaan ku sabraynay mataqaana.
Miyaysan odayaasha adigu aad ka mid taho oo Jubbaland aqoonsan tahay lacag qaadan jirin?
Maya, ma aana qaadan jirin.
Maxay danoo qabeen?
Fiir, waxaanu qabnay dalka iyo dadkaan leenahay annagu. Dalka iyo dadka markaad leedahay, waxa weeye adduunkuna waa wax yar wey.
Haye. Haye.
Waa wax qiimo yar wey.
Haye.
Warkee ma garatay?
Markii Farmaajo uu damacsanaa inuu Axmedoobe meesha ka saaro, adigu ma dhinaca Axmedoobaa jirta?
Anigu dhinac Axmedow baan jirnay.
Haye.
Warkee ma garatay?
Haye.
Mar Farmaajo naftiisa qaabka wax uga saarayay qaab saxa ma ahayn.
Haye.
Warkee ma garatay? Waxaan rabnay in la isu yimaado, la wada hadlo, ma garanaysaa?
Haye.
Oo wada hadal arrinta inta lagu galo oo beelihii qaldanaa iyo wixii allaal wixii sheegay loo yeero, Axmedna loo yeero, doorasho saxa la galaan rabnay.
Haye. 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 Waayahay, hadda Okay, wixii laga soo gudub, kaarkii laguu diid, dadkii inaad soo xulato laguu diid, wixii dhaceen, Dibushiista lagaa diid.
Ma aysan dhicin. Dibashiinta iga diid. Axmed dowladdiis waa dhistay.
Hadda meel cidlaa taaganta.
Waay, meel cidlaa ma taagni.
Haye.
Meel cidlaa ma taagniyo.
Haye.
Waxaan ahay imaamkii Jubbaland ee aas-aasihii Jubbaland baan ahay. Jubbalandna ku dhammaan maysa Axmed.
Maya, reer Gedo aad ka soo jeedaa, dadkaad u ahayd imaamka iyo Axmedoobe isma arki jirini, yaad imaam u ahayd?
Maya, waxaan war baan kuu sheegay.
Haye.
Awalba waan qaybsanayn.
Haye.
Barna way taageersanaayeen.
Haye.
Warkii ma garatay?
Haye.
Barna waa diidanaayeen.
Haye.
Aniga wanaagayga waxaan gaaraan ku idhi, dadaalkayga wuxuu gaaray inaan intii diidanaa xataa Axmed ugu daran rabay oo u dibshintu u sameeyo aan ugu daran rabay.
Hadda Hadda Maya, waxaan rabaa hadda weli waraysi waa noo socdaaye.
Asagaa diiday. Warkii ma garatay?
Haddeertaan macnaha Gado horta goorma kugu dambaysa?
Gada waxay ugu dambeysay maxaan kula bishii October.
Bishii October tirid maa kugu dambaysa oo aad Garbahaarey tagto?
Garbahaarey mee, Doolo waan ka imid.
Doolo waa tagta miya?
Doolo waan ka
Hadda Doolo waa meesha Axmedoobe laga taageersanayay. Meeshii un laga taageersay Axmedoobe miyaa tegi karta adigu?
Maya. Doolo maya, sideedaba waxaa weeye taageerada Axmed Madoobe Gedo waxay ku soo noqotay bishii Agostay ku soo noqotay 2023, 23-kii, markii uu Xasan yidhi ilaa wa ilaa.
Ha, macnaha ha ciidamada isu dhiib, ciidamadu ha la shaqeeyaan Axmed.
Waxa weeye annakoy Jubbaland iyo kala xiran tahay meesha la yidhahdo iyo Geda kala xiran tahay, oy Gada ay Jubbaland ka xiran tahay, oyna shuqul ku lahayn, yaa dowladdii meesha ka baxday. Dowladdii markay meesha ka baxday, waxa weeye waxaan rabnay sidii hore dib u heshiisiintii iyo nidaamkii in la qabto. Warkii ma garatay?
Haye.
Madaxweynuhu inuu mataqaanaa cadaalad sameeyo oo isu keeno.
Waa yahay, waa ku fahmay.
Ma ay dhicin arrintaas.
Waa runtaa, waa taas, waa gelaynaa arrinta Gado, arrinta Gado hayga gelin.
Ciidan ha
Hadda maxaad qorsheynaysaa?
hadda waxaa la qorsheynayaa, hadda waxaa la qorsheynayaa dee Jubbaland cusub, ma garanaysaa, oo wanaagsan oo cadaalad iyo mataqaanaa qabyaalad la'aan iyo musuqmaasuq la'aan ku dhisanto ayaan raadinaynaa.
Ha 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 ha. Mashruuc weynaad qabanaysaan?
Shirweynaan rabnaa inaan qabanno gobolka Gedo meel ka mid a, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala meel ka mid a.
Xaggee ku qabanaysaan? Ayaad ku qabanaysaan gobolka Gedo? Yaa ka soo qayb gelaya markaas?
Wax allaala wixii reer Jubbaland ah, wax allaala wixii reer Jubbaland ah oo ka madax bannaan Axmed, ma garanaysaa?
Ogaadeenka ma ka soo qayb gelaya?
Maxay uga soo qayb gali? Waa Jubbaland lagu waa qayb ka mid ah.
Ma aragtay Ogaadeen mucaarada?
Waa buuxaan.
Haye
Waa kuwa madaxweyneyaasha samaysanaysa, waa kuwa qaarna xirxireeya, qaarna halka joogo oo mucaaradkii 13-ka ninbo, 13-ka nin oo musharaxiinta Ogaadeen bay ahayd.
haye haye ha Ogaadeen bay ahaayeen, laakiin dantoodu waxay ku jirtaa, ogow, haddaad Gado aado dad badan oo aan rabinaa imaanaya, sooma?
Yaan rabin, yaan la rabayn.
Haddee reerreerku waxay sameeyaan Kismaayo, Ogaadeen in Mariixaan hadda madaxweyne ka noqdo ma rabaan.
Aye.
Ma beena? Haddaad Gada tagtana ninka Ogaadeenana ku soo bixi mayo.
Aye.
Marka seed isu helaysin idinka?
Maya, horta waxbaa la abuuraya, moogta.
Haye
Waxaa la abuuraya wax doortaa la abuuraya, ama odayaal bay noqonayaan ama baarlamaan bay noqonayaan.
haye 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 haye
Wixii wax dooranayo annagu waxaan samaynaynaa siduu Axmed samayn jiray ma samaynayno.
haye.
Warkay ma garatay?
Waaro.
Saddex ii keen mid ka keen ma yeelayn annagu.
Haye.
Shanti afartii nin oo isu timaado reer Jubbaland ah iyo dadka wax dooranaya, hadday odayaal yihiin iyo hadday baarlamaan noqdaanba, si cadaalad ah, ma garanaysaa, oon qabyaaladeysnayn inay wax u doortaan baan ku daynaa.
Ha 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 ha. Waa yahay. Hadda dowladdii Gaday waa taa tiri, ma og tahay, Xasan Sheekhaa u gacan geliyey Gado 2023-kii gobolka Gado.
Ha, asagaa gacantiisa geliyey, gacantiisa asagaa geliyey. Ha,
Hadda dowladdii iyadoo la daga
Xasan iyo Xasan iyo Axmed baa iswaayey.
maya, hadda dowladdii waxay rabtaa in ay wax la qabato gobolka Gedo.
Ha ha
Wasiirkii amnigu dhowr toddobaad oo meesha fadhiya, adiguna imaamkiyaa tiri waad sheegtay inaad imaamkoodii tahay.
ha ha.
Maxaa lagu casuumi waaye oo lagu dhihi waayey kaalay Garbahaarey noo raaca?
Ugaaskii baa halkan jooga xataa la casuubay, halka ugaaskii baa halkan jooga xataa.
Haye haye he oo aan la kaxaysan.
Anigu imaamkii baan ahay, ugaaskii baa joogo oon la kaxaysanin.
Haye
Waxay yidhahdeen meesha sahan baan u aadayna, waana soo noqonaynaa.
haye. Ugaasoo Garbahaarey ma joogi jir?
Waa joogi jire, waa tii markii, waa meelkii hore wey.
Haye.
Warkii ma garat?
Ha.
Hadda halku joogaan ku yidhi.
Haye haye
Warkii ma garat? Nimankan sahan baan aadaynaa bay dheheen.
haye.
Sahan bay ku maqan yihiin.
Waa karta.
Wixii la samayn lahaa iyo wixii lagu wada hadli lahaa iyo odayaasha markii loo baahnaa lama gaarin, lama gaarin arrintaas, lama gaarin.
Ha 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 ha. Waa yahay, waa yahay. Sidaad u aragtaa dowladdu xilligan inay gobolka Gedo aado?
Dowladda aad baan ka tirsanaynaa, dowladda aad baan ka tirsanaynaa.
Haye haye haye
Laba eedood baan ka tirsanaynaa.
haye.
Eed waa shalay inay noo gacmo qabatay Jubbaland, ma garanaysa, Axmed noo gacmo qabatay.
Haye. Hadda xilligaa taageersaneed ee gacan qabatay, ogow.
Warka maya, waa markii u dambaysay, waa markii u dambaysay.
Haye haye. 2023-kii ma taageersaneed miya Axmedo?
23 xagee ka tageen?
Ah.
Soo tii lagu kala tagay. Anigu waxaan mar kasta waxaan taageersanaa dib u heshiin, nidaam baan taageersanaa.
Ha, war.
Waxa weeye markii dowladda haddii tii hore la dhacday, tu horena la timid, in dib u heshiin la sameeyo, nidaam la sameeyo, waxa la isla leeyahay.